Ima ana aw idamaar, amba anaa Jabuuti xukumi ama Jabuuti baabaysaa. Marka dadka masaakiinta waxay dhahdeen, war biyaha quwan iska cabno, anoo joog iska joog meesha. Siiteegaasi markii la dhisayey waxaa shan nin baa horta guryaha la sii siiyey. Beriga dadku way yaraayeen. Madaxweynuhu 30 buu xidhay, xaajiyaddu intaa in lag bay xidhatay, Cabdiraxmaan Boore intaa in lag buu xidhay. Wasiirkii markaa ugu dambeynta wasiirka ahaa, laba wasiir oo soo maray, Cabdalla Migil markii dambe waa laga bedelay, Jowhar baa miday. Jowharna in yaroo intaa ka dhow ayuu xidhay. Cabdalla Migil waxaa laga yidhi dadka soo saar. Marka Cabdalla Migil wax kale kuma hadlayo, kaarasha qaata, bidaaqadaha qaata, kaarka footaaga qaata, subaxa qaata, taga. Iminka maxaa la sameynaya? Qofkii la yaqaanay, fanaan baa lasoo sawiraya isagoo soo qaatay, islaam baa la sawiraya iyadoo soo qaadatay, sheekh baa la sawiraya isagoo soo qaatay. Dadkii waxaa lagu leeyahay soo qaata. Jariidad ka soo baxda Imaaraadka, reer Jabuuti maxay ku nool yihiin? Waxay dhahdaan waxaa nool 3%.
Ismaaciil maanta waa nin da oo da buu joogaa. Xoolana wixii uu soo tabcaday waxaa laga yaabaa nolosha inta uga hadhay inay ku filan yihiin. Marka fikraddan odhanaysa xoolanimo ayuu meesha U joogaa.
U joogaa.
Dee isagu maanta nin weyn oo xooluhu macnay ugu fadhiyaan ma jiro, oo dee marka wixii uu soo tacbadana way ku filan yihiin. Marka mayna ahayn wax yani waxoogaa aan isqabanayn hadalka.
Horta kelmad inaa saxnaa u fiican, wuxuu soo tabcaday maaha, waa wuxuu dowlad ka qaatay weyaan. Wuxuu soo tabcaday ninkani waa run, wuxuu shaqo tagay isagoo ina yaraa 72-dii, ilaa iyo maanta uu shaqeeyaa. Laakiin 72-dii mishaarkiisa haddaad isu geysid, guri ku yaala maaragtay meesha la dhahdo Haramuus ma dhisi karayo. Laakiin waxa uu haysto dadka Afrika ugu lacag badan buu ku jiraa. Marka wuxuu soo tacabsaman wuxuu sultada ku qaatay weyaan. Haddaan taa ka baxno, marka lacagtu eeg, waxaa jirta waxa dhahda cilmiga Qur-aanka ku qoran tahay, laba shay looma jeclo, cumrina kuma xidhno, hadafna kuma xidhno, iyadaa la jecel yahay. Labada shay waa maxay? Waa kursiga Iyo lacagta.
Iyo lacagta.
Zuyina linnaas, waa loo qurxiyey. Walidaalika qofku nabigu wuxu uri sal ly slam, hadduu helo waadiyan min dahab labtaqaa aaniyan, hadduu helo labo labtaqaa thaalithan, hadduu dix dahaba qofku helo mid labaad. Wuxuu yidhi nabigu sal slam, suu noogu qanciyo, walaa yamla'u faahu ila turaab, qofkaa ciidda unbaa dhargisa. Marka taas baa problemka tahay, waa problem ah. Weliba isagu xoolaha iyo guryaha iyo maa lidaatiha xoog buu jecel yahay, dadka uu ka jecel yahay. Walidaalika anu waxaan idhahdaa Ismaaciil Cumar problemkiisu waa labo. Sheekho, diraase dhow baan ka sameeyey, aad baan u aqaanaa, mogtahay. Waa labo, waa xaaska iyo lacagta. Hadduu labadaa lahayn, madaxweynuhu wuxuu noqon lahaa caqli caaqila.
Waxaa jiro hadalka joornaalka maaragta amba muxuu ku sheegay Jeune Afrique, hadal kale oo cajiibu ku sheegay oo kolkii mucaaradka la weydiiyey. Su-aasha intaanan u gelin, Ismaaciil muxuu mucaaradka dadka muxuu ahaa ka soo horjeeda muxuu fursad u siin layahay? Macnaha haddii uu kalsooni qabo inuu kursigan uu shacbiyad taageersan oo garab joogto hadduu og yahay, muxuu u furi leeyahay albaabka in tartan xalaala doorasho la galo? Haddii uu ku soo baxana dee waaba lagu ixtiraami lahaaba maaragta kursiga, soo maha?
Akhi, haddii Ismaaciil Cumar Geele uu dadka fasaxo, uu og yahay naceebka shicibku inuu culus yahay, marka wuxuu is leeyahay lagu dooran maayo haddii si cadaalad u dhacdo. Walidaalika isagu mucaaradka saddex wuxuu kula dhaqmaa dariiq tajwiic, gaajaysiin uu gaajaysiiya, shaqo uma ogolo qofka hadduu mucaarad noqdo, waa inaa la gaajaysiiya weyaan. Tahjiir oo wadata aan ku soconaa, in wadanka laga saaro oo la raafo, wadanka uu ka baxo, tasjiin iyo la xidho. Qofku hadduu yahay mucaarad rasmi ah, saddexdaa mid unbuu dhaxaynaya: in la gaajaysiiyo oo uu garan waayo kabaha uu sito madacasba muu cagaagan yahay, dharka uu sito maxay yihiin, dadku ay dhahdaan kabihiisaa uray, magaca baa loo bixiyey, ambase inaa wadanka laga saaro, si looga saaray oo looga saaro. Marka saddexaadina inaa wadanka lagu dhex xidho. Walidaalika akhi, qofka ku manaama inuu madaxweyne noqdo uu xidha, uu dilaa. Waxaa ka mid ah Cabdikariim Sheer. Cabdikariim Sheer madaxweyne doonaya ma oran, dad baa ugu manaamay, dad bini aadana ayaa ku manaamay Inuu Cabdi madaxweyne wadanka ka noqon doono.
Dabcan nin sumcad fiican administrationka Jabuuti ku dhex lahaan oo ahaa.
Oo dadkuna ay jecel yihiin, bilaadkuna ay jecel yihiin, Wasiirka noqday.
intuuna wasiirka noqon.
Markuu noqon markii horesaba. Marka isaga iyo ninkii saaxiibkii ahayoo baarlamanka Jabuuti xakumi jiray, ya labadoodiibaba waa laga takhalusay. Laakiin kii baarlamanka xakumayey, maadaama uunu ku hawaawin inuu madaxweyne noqdo, noloshii waa loo daayo, waa ka iska fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Randiya iska fadhiya, Ilaahay uu waafajino beero iyo nolol ari iyo iska samaysto.
Randiya.
Oo ninkaas waa nin wanaagsan weeyaan. Laakiin ninkani waxaa lagu xidhay, xabsigaa la geeyey, lamana soo sii dayay ilaa xataa Cabdilaahi Cabdi oo booliska ahaa oo ka problem badnaa oo sir bixiyey waa la soo sii daayay. Laakiin ninkaa waa lagu hayaa. Limaada? Uuna sumcad fiican yahay, uuna ku hawaawiyey ama waa loogu hawaawiyey, waa loogu manaamay inuu madaxweyne noqonayo. Marka ninkani saa daraaddeed markaa saddexa midunbu ku sameeyaa. Mucaaradka Jabuuti markaasi way joogaan, way badan yihiin, way doonayaan inay wax sameeyaan, laakiin problemka haystaay waa problem inaan ka hadallo si gaar u baahan weeyaan.
Okay, Su-aasha markii joornaalka la wareysanayay, Ismaaciil wuxuu yidhi, mucaaradka markii la weydiiyey, markaa wuxuu yidhi: mucaaradka de maanigaa sameeya, inaa mucaaradku iyagaa is soo sameeyo oo teeraanka yimaado oo tartamo oo wax dhacsada. Marka anigu qofka ila tartamaya maanaa sameynaya buu saa buu ugu jawaabay.
Ah, waa sax weeyaan.
Hadalka ma sax ba?
Waa jawaabtii carruurta weeyaan, waa jawaabtii majliska weeyaan, waa jawaabtii sheekada jaadka dushiisa weeyaan. Mucaaradka ayaa sameeya saddex shay baa samaysa. Dastuurkaa sameeya, dastuurkaa ictiraafa inay mucaarad dalka ka jiraan. Dastuurku wuxuu ictiraafaa in mucaaradka lacag la siiyo. Dastuurku wuxuu ictiraafaa in mucaaradka xuquuqdoosa la ilaaliyo. Ninka dastuurka ilaalinayna waa isaga ee ku dhaartay. Marka isaga ahaa qofka mucaarad noqda inuu ilaaliyo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, yaa mucaaradka sameeya? Mucaaradka waxaa sameeysa saqaafa qaanuuniya, saqaafo culture siyaasadeed oo dadku ay dadka reer Jabuutina waa dad dhaqan ahaan, Bashiir, oo dhaqan ahaan soo laha xeer. Xeerkana waxaa ku jira xoolahaagu xaagaan, xoolahaagu xero amba xeer amba xeraha kugu jiraan. Dadku waa inay xeer ku jiraan amba xero ay ku jiraan. Bini aadanka intaa leegi xeradii iyo xeerkii ay ku jiri lahaayeen isagaa qaatay, gacanta ku haya soldadii. Muxuu noqday markaa? Wuxuu noqday melig. Meligu muxuu yihi Namruud: "Ana uxyi wa umiit." Qofkii jecelna waa noolayn, qofkii iga soo horjeedana wuu dhimanay. Marka taasina waa ta labaad ee maaragtay isagaa nooleyn lahaa oo culturekaa nooleyn lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jira waxa la dhahdo xuquuq bini aadamku ay leeyihiin oo ah inay hadday doonaanna ku raacaan, hadday doonaanna kaasoo horjeesta. Waa xaq. Xaqa maxaa dhahdaa dastuurka? Waa xaq asaasi ah.
Asaasi ah.
Waa xuquuqda asaasiga ee dastuurka weyaan. Waxay dastuurka ku qoran waan kuma rabo waana noolaan. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ninbaa soo hor fadhiistay. Ninkaasi jaahiligii walaalkii buu dilay Cumar. Cumar bin Khataab walaalkii iyuu dilay. Dee nin walaalkaa dilay oo ku hor fadhiya waxbaa ku qabsanaya.
Aad iyo aad.
Cumar wuxuu yidhi: "Yaa akhi, iga horkaca, laa uxibuka, ay hor imane, kuma jecli." Ninkii su-aal buu Cumar weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Hal haadaa yamnacunii can xaqi?" Inaad ijecelayn, ila imika islaam buu noqday, dowladdii buu ku jiraa, waa shicibkiisii. Inaad ijecelayn ma iga celinaysaa xaqaygii? Maya buu yidhi. Dee ma islaamna guursanaysaa rahay buu yidhi. Kuma jecli. Madaxweynaha ku nacay haddii lagu dhahdo Jabuuti waa dhimatay, khalaas. Uu ku hadalhaya haddii lagu dhahdana waad noolaatay. Waa qaryad yar oo isagu iska yeeshay weyaan. Marka dad maalin dhaweyto anoo fadhiya maqaaxi halkan ku taala magaalada Minnesota oo shaah ka cabaya, nin baa igu soo orday markii arkay: "War sheekh, anuu waxaan ahay," buuri, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War Cabdi Iilaan ridnay ko maanta Mustafa oo isaga dhaamaa yimid, inkastoo sidaan doonina unan lahayn. Labo, war magaalada 4 cishaan soo fadhiyey. Saddex, war nololi ma jirta Jabuuti, waa magaalo yar, waa 1 malyan, lacagna way buuxdaa, dadku gaajo way cawlcawlan yihiin, wallaahi ma qadayaan mana qureecdaan. War sheekh, maxaa maan ilibaabay, maxaad tihiin sheekh? Dee baryahana arrimaha Soomaaliya ka hadashaaya, Jabuutooda iloodiba ka hadal dee, saasuu igu leeyahay. Markaasaan ka yidhi: "May maqashay inaan laga xidhay reer Jabuuti?" Ha, waan maqlay. Dee waxaynu wadaynaaye, laakiinse waa kaa waxaa soo aragtay baa la haystaa. Marka waa kaa sheekhow, dadka mucaaradkii way jiraan, laakiin maxaa mucaaradka Ismaaciil markuu leeyahay maa sameeyaa? Haa, waa inaad samaysid. Dastuurkaad yaa ku yidhi samee, adaana dastuurka ku dhaartay, saa sheegaysid.
Okay, and arrintaa intaan maaragtay ka bixin, Mar kaste dowladdu waxaa yani Jabuuti waxaa ka jira election, doorashaa ka jirto, system doorashaa ka jirto. Doorasha ya doorashaa jirta, ma system doorashaa jirta. Systemka doorashadu wuxuu siinayaa qofka muwaadinka xaq buu siinayaa inuu isagu cabiro ra'yigiisa, cidda uu isagu uu doonana uu doorto. Laakiin sanduuqa iyo murashaxiinta marka lasoo saarayo iyo baartiyada la ogolaanaya doorashada galaya, waxaad moodaa inay select yihiin, yani wax dee si loo select gareeyo loo doorto, oo intii laleeyahay intaabaa nala tartamaysa, yani wax in maamulka Ismaaciil uu soo dooranayo dadka la tartamaya. Marka maanta waxaa jiro nin oday ah oo kolley reer Jabuuti inay wada yaqaaniin, xisbi nin oday ah oo halgamaana u asaasay, yani maanta hogaaminayo, oo ah Maxamed Faarax Samatar. Marka anagu shakhsiyadiisa kama hadlayno, waa dee nin odaya oon la wada yaqaano, aan dhegaysanina maaragtay hadaladiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaaladda siyaasadeed ee uu imika uu u tartamayo, uu Ismaaciil baan la tartamayaa leeyahay.
Sax weeyaan.
Okay, wuxuu tartanka maanta isaga uguma horreyn, waxaa soo tartamay rag waaweyn oo soo galay safka. Ugu dambeyn USNT baa maaragtay tartanka gashay, 10 nin oo kabaabula oo ragga siyaasiyiinta Jabuuti iyo baarlamaanka tegey. Wax alle waxay bedeleen ma jiro. Wixii lasoo galay Jabuuti election, cid alle cid systemka wax ka bedeshay ma jiro. Marka isagu maanta muxuu bedelayaa? Waa su-aasha.
Horta laba arood baa kaga jawaabay, jazaaka Allah kheer. Midda koowaad waxay Ismaaciil Margel wuxuu dhahdaa doorashada iminka maan bilaabin, waxaan bilownay 48-dii. Macnaha aad ugu fiirsa yaa Sheekh Bashiir, adiga iyo dhagaystayaashaba, 48-dii Jabuuti xor maahayn, Faransiis baa gumaysanayay. Jabuuti waxay curuday 77-dii. 77-dii waxay bilowday doorasho qof qura la doorto, laakiin doorashadii tacadudku waxay bilaabantay sagaashan iyo labadii.
Labadii.
Okay, muxuu u soo qaataa 48-dii? Waa inaan fahno, waa doorashadii Faransiisku samayn jiray ee uu reer Jabuuti ku afduubi jiray.
Ee wiiya noodahay.
Ee wiya nood ahayd, ee wuxuu Faransiisku doona ay soo baxaystay, wuxuu diidan yahay in ay soo baxayn. Wuxuu dhahdaa gacantana saa buu dhahdaa. Goormaan bilownay anagu doorasho? Sideetan iyo afartan iyo sideed, 48-dii, 48-kii buu dhahdaa. Faransiis buu ku sheegaa, waa runtii weeyaan. Wuxuu u shaqeeyaa sisteemkii Faransiiska. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, horta ninkan Maxamed Faarax Samatar waan aqaanaa, waa nin reer Jabuutiya oo oday ah oo reer Kartekaada oo waddankana qiimo ku leh, taariikhna ku leh. Ninka la idhaahdo xisbigan CDU-na waxaa sameeyey Cilmi oo anigu aan u ixtiraamo sida waalidkii oo kale aan u ixtiraamo. Marka wax aan ka oranay shakhsiyadda iyo inuu la dhiganayo, xaq buu u leeyahay, waxba kama oranan isaga. Laakiin ma la dhiganayaa oo ma helaya? Horta waa maya. Tirada hadhow la sii doono markay sii qoran tahay, waana kuu sheegi karaa, waa 5 ilaa 1 inta udhaxaysa. Ismaaciilna 90 ilaa 95 inta udhaxaysa yuu helaya. Tii ugu dambaysa wuxuu helay 97. Adduunka shuuciyaddii unbaa heli jirtaa 97, saddex baa ka maqan. Haddii Ilaahay loo foteeyo taa ma helay Ilaahay subxana watacaala. Haddii Nebi Maxamed sal slam loo foteeyo taa ma helayo. Haddii lasoo saaro ninkii adduunka ugu cadaalsan, Cumar bin Khataaba, intaa ma helayo. Muxuu isagu helay? 97. Yaa helay intaa mataqaanaa iminka? Siisi.
Si fiican.
Siisi baa isaguna 97 keenay. Marka dadka noocaasa helaa. Marka ninkaasi horta doorashada wuu gali, ma helay. Doorashadii ugu dambaysa ma garanaysaa, nin yar oo France laga soo keenay iyaa la beratamay, la tartamay. Tartanka markuu la galay, 2 cisho markay socoto, isagoo gacmaha ka xidhan buu sawir keenay, afkana iska soo xidhay. Su-aal baa dadku isweydiiyeen, aniguna su-aashii waan uga jawaabay. Maxaa ninkan hayaa? Ninkan xoolaa isaga loo ballan qaaday, xoolii baa la sii waayey, gacmaha ka xidhay, afka waan ka xidhanaa. Ninkii ma aragtay maalintaa dabadeed?
Maanta ugu dambeysa.
Doorashadana ma iman, mana sheegin, waa layga badiyeyna ma oran. Qof dhan oo kula dhigtay halkuu maray? Dadkuna isma weydiin. Waa beled aan oran karno sabca alcajaa'ib baa adduunka jira moota, toddobada cajaa'ib adduunka, samaaniya cajaa'ib la sameeyo. Qof dhan oo doorasho soo dhigtay oo meel uu maray la waayey, halkuu ku dambeeyey la isweydiin, maxaa ku dhacay la isweydiin. Marka doorashadan anu waxaan leeyahay Ismaaciil isagaas la dhiganaya, odaygan fariidka ana uu daalinayaa.
Marka dadka anuu afka xun kuma jiro ay oranayaan isagaa soo daaliyey, uu ku ciyaaray, xisbi ku jiray. Okay, xisbiga wuxuu sheegay inuu ka baxay, uu ku jiray erbiyada uu ka baxay. Qofku xor buu yahay inuu ka baxo, inuu dhigtana dastuurka u ogol. Laakiin waxaa jira dad wadani ah oo ogolaaday xataa inay ka tanaasulaan jinsiyaddii labaad oo ay doorashada dhigtaan. Daahir Axmed Faarax baa ka mid ah, looma ogolaan. Waxaa ka mid ah dadka inaad hortaan Cabdiraxmaan Tegis, looma ogolaan. Waxaa ka mid ah Alexis ka yar ee isaga u ahaan jiray la taliyaha, ee iminka isaguna lahaa waan dhiganayaa, oo soo qortay waraaqadiisii ya Looma ogolaan.
Looma ogolaan.
Marka waxyaalada waxaa ka mid ah waxa weeyaan anaa dooranaya qofka ila dhiganaya, anaana dooranaya se layla dhiganayo, anaana dooranaya natiijadana.
Okay, intaa kol hadday qisadu amba arrintuba sidaa tahay, waa sababta ay xisbigan UMP da amba RPP da aan idhaha UMP wax la dhaha ma jire, anu saan aaminsanahay RPP da ololaha doorashada intaa leeg ee Cabdilaahi Megel looga keenay China, ee guddigii maaragtay doorashada xisbiga RPP da ololaha madaxa looga dhigay, ee socdaalka intaa leeg iyo kulanka intaa leeg iyo hadalka intaa leeg, haddiiba meeshiiba ay jirin doorasho run ah oo dee dadkii ku tartamayaan, waa maxay sababtu, waa maxay?
Horta Cabdilaahi Cabdi maxaa directeur de campagne looga dhigay? Maxaa maamulaha looga dhigay maaragtay madaxweynaha kempigiisa ama campanigiisa? Anu waxaan aaminsanahay saddex sababood weeyaan. Aad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Migel, anu waxaan aaminsanahay inuu yahay marka shaqo la idhahdo wasiirada ugu shaqo fiicnaa wadanka. Marka la idhaahdo lacag iyo dhibaato iyo waxaa laga sheekeyna, taasi ani dee ima taalla. Imika waxaa taxlilinaya shakhsiyadiisa. Waa shakhsi wuxuu ahaa administratera oo shaqada ku fiican buu ahaa. Okay, maxaa loo keenay Cabdilaahi Cabdi? Cabdilaahi Cabdi waa qof qooqan oo raba inuu madaxweyne noqdo. Muu noqonaya mise ma noqonaya waa goonitaasi, laakiin uu rabaa. Waa meeshii lagu dilayey Cabdilaahi Cabdi, waa meeshii lagu dilayey, waa meesha loogu duqeeyey isaga iyo Ilyaas oo isaguna qooqan. Labadoodiiba inta waraaqad la isticmaalay baa la tuurayaa. Midda labaad, Cabdilaahi Cabdi xoolo weyn buu haystaa. Ismaaciil Cumar kama xoolo dhaco. Xoolihiisa waxaa la rabaa inuu kampaanigan isticmaalo. Madaxweyne Geelle ma bixinaya $1 amba hal faran. Wuxuu odhanayaa adaan kaa dhiga kampani, adaanay soo saaraye, shaqayso. Horena wuxuu u yidhi nin kasti oo dadkayga ah oo lacagaysta siyaasadda un baa la gashaa si lacagta looga baabiyo. Wuxuuna sidaa ku sameeyey inay Diris Guuleed oo dhaxalkii madaxweynaha helay Segatuure yuu ku sameeyey. Mar hore wuxuu ku sameeyey Ilyaas, wuxuu ku sameeyey Idris, maaragtay, maxaa la odhanayay, Sacad Cumar Geele, ilaa u naxariistee. Marka waa system uu yaqaano weeyaan. Lacagtaada xataa lacagtaada in la dhaxla ma ogo. Iminka Sacad Cumar Geele dhaxalkiisii dadkii dhaxlay waa la seejiyey. Waxaa lagu yidhi wuxuu ku qoray waraaqad ka dhisa magaalada Tajoora keliyaha meel lagu safeeyo. Muuna oran, mana qorin waraaqadaas. Dadkii ka dhow waxay sheegeen waxaa waxba kama jiraan. Marka arrintaas soo ma fahmi. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrinta saddexaad ee kambaniga loogu dhiibay maaragtay wadaadkan la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdalla Migil waxa weeyaan waa Shiinaha. Dowladda Jaynuhu, arrintaa waa arrin istaraatiijiya. Dowladda Jaynuhu maamulka Jabuuti markuu Ismaaciil ka tago Cabdalla Migil bay wadataa. Xagga dowladda Ethiopiana ay ka wadato Ilyas Dawar ay ka wadato. Xagga qolooyinka la dhahda bidixda Yurub iyo Faransiiskuna ay ka wataan Daaf. Xagga qaar midigta Faransiiska ana ay ka wataan Tegis. Waa inaan saa waddanka ula soconno siyaasadiisa. Marka ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdalla Cabdilaahi Migel waxaa wata, Cabdalla Migel waxaa wata China.
China.
Daraatoole markii la furayey guryaha saddexda ah, mid la dhexdhigaya, laba la furayey, mid Sacuudiga, mid Shiinu dhiseen, marka uu ka hadlayay Ismaaciil Cumar ka Sacuudiga mahadnaq ballaadhan ma siin, laakiin Chinaha Laba shay buu ka sheegayna, waa inaan ula soconno.
Si fiican buu hadlaa.
Wuxuu yidhi dowladda Shiinuhu wayna garab taagan tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna taxaaluf baa naga dhexeeya. Macnaha Wuxuu isku sii xidhayaa burburka iyo dagaalka Maraykan iyo Jiina ka dhexeeya. Annagu Shiinaan nahay. Shiinana waa ayo? Waa wuxuu wata waa Miguel. Shiinahana wuxuu ka leeyahay ninkiinii baan u dhiibay kambaanigayga.
In aamina.
In aamina. Marka sidaasaa isaga loogu dhiibay ninka la idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, marka ayay la beratamaya sheekhow, maxaa cadibaya?
Su-aashu waa taa.
Laba su'aal, waa laba arrimood. Waa laba arrimood cajiiba. In la soo bixi waayo sidii caadiga ahayd oo la iman waayo. Cabdalla Migil waxaa laga yidhi dadka soo saar. Marka Cabdalla Migil wax kale kuma hadlayo, kaarasha qaata, bidaaqadaha qaata, kaarka footaaga qaata, subaxa qaata, taga. Iminka maxaa la sameynaya? Qofkii la yaqaanay, fanaan baa lasoo sawiraya isagoo soo qaatay, islaam baa la sawiraya iyadoo soo qaadatay, sheekh baa la sawiraya isagoo soo qaatay. Dadkii waxaa lagu leeyahay soo qaata. Haddana markay soo qaataan in aqlada lagu garaaco lasoo bixiyo. Khudadaasaa la wadaa. Marka waxa lala dagaalamaya maaha qof la dhiganaya, waxay la dagaalamayaan maxay?
Dadku inay soo bixi waayaan.
Inay soo bixi waayaan. Wuxuuna yidhi Cabdilaahi Cabdi, waa maqlaya, haddaan annakaa soo noqo odhanay maaha, haa, dunidu way imanaysaa. Hadduu la soo bixi waayo, been baad sheegayseen ama soo noqo ka tirahdeen, dadka soo noqo yidhi. Marka si aan dadkaasi u qancinno waa inaan soo baxno. Marka dagaalka naftu waxay kaga baxday waxa weeyaan Ramadaan oo dhan raggaasi ma soomin, salaatuliil iyo waxaana war muhiim baan malaya. Waxay ka shaqaynayeen arrintaas bay ka shaqaynayeen. Marka taasi waa ta keentayna in xataa wadaadadii la dhahdo aqalada soo garaaca, culummadii laga dhahdo. Marka waxaa arrinta koowaad waa taa weeyaan, waa cabsidaas. Arrin labaad waxaa jirta, madaxweynaha waxaa u weynaaday, waa 80 jir weeyaan. Qofku markuu 80 jir yahana xaqiiqadu ka fogaadaa. Xaqiiqa waxaa loo abuuraya laga leeyahay waa lagu jecel yahay. Marka halkuu ka arkayaa? Telefishinka habeenkii baa la daawasiinayaa. Waxaa la daawasiinayaa islaamiya meel lasoo fadhiisay, waa yakii uun sawir haddaad ku noqotid, yakii uun baa soo noqonaya. Waa intii Carta joogto, waa intii uun Cali Sabiix joogto, waa intii uun Dikhil, waa intii uun, wax kale ma jiraan. Marka inta soo noqonaysaa leeyahay waa kaa magaaladii waxaa ka socda buuq.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Kolley halkan waan ka gudbi doonaa, sheekh. Waxaan tegi doonaa qodobka labaad, siyaasadda Jabuuti. Markaad yani fiiriso, waa siyaasad bogto, yani siyaasad xanuunsan weeyaan. Maxaa ugu wacan xanuunka?
Okay, jazaak Allah khayr.
Mucaaradka iyo muxaafadkaba ma ahan inaan focuska kaleeta muxaafadka saarno.
Ah, saxiix weeyaan.
Sababtoo ah mucaaradkuna qayb bay ka yihiin xanuunkan siyaasadda Jabuuti ku dhacay.
Sheekha, marka la diraasiinaya siyaasadda waxaa dhahdaa siyaasaddu waa sida bini aadamka, way jirootaa wayna caafimaadtaa. Siyaasaddu marka ay caafimaad tahay calaamaday leedahay. Calaamadaha caafimaadkeega waxaa ka mid ah xayawiya, waa siyaasad nool. Mucaarad baa hadlaya, muxaafad baa hadlaya, shicibka hadlaya, culummada hadlaya, aqoonyahanka hadlaya, mufakiriinta hadlaysa, nolosha hadlaysa, waa la hadlayaa, waa la nool yahay, waa xayawiya dhahdaa. Midda labaad waxaa dhahdaa waxaa nool institutionada dowladda, muasasaadka dowladda nool. Waxaa nool shaqada aan tanfiidka, maxkamadda nool, dastuurka nool, iclaamka nool, warbaahinta wadanka oo dhan Ururada bulshada nool.
ururada bulshada.
Marka waa nolol, taabaa laga gartaa muasasaadka. Calaamad saddexaad bay leedahay. Calaamadda saddexaad raqaabaa jirta, khaladkaa la saxaa. Waxaad arkaysaa tuug baa la qabtay, maxkamadaa la taagay. Waxaad maqlaysaa lacag baa la dhacay, waa lasoo qabtay. Waxaad maqlaysaa maaragtay hebel baa waxaa sameeyey, waa la hayaa. Waa nolol socota. Marka waa caafimaad baa dhahaa. Jiraduna waxay leedahay laba calaamadood oo waaweyn bay leedahay: aljumuud asiyaasi, wax walba dam.
Waxba laisma weydiiyo.
Waxba laisma weydiiyo. Waxaana leedahay asanam asiyaasi, anaaniya siyaasiya. Hal qof baa la hadal qaadaa, qof labaad lama hadal qaado. Labadaa meeshay ka jiraan waa mar siyaasi ah. Wuxuu yidhaahdaa Ibni Khalduun raximahullah, wuxuu yidhahdaa haddii noloshu istaagto geeri baa ku xigta. Eeg, qofku inuu dhintay maxaa lagu gartaa?
Waa kolka khalaas.
Ma dhaqaaqo.
Ma dhaqaaqo.
Walidaalika fiqiga markaa dhigan jira waxaa ku qoran min calaamaati almowt waxaa ka mid ah asukuun. Mowt waa geeri. Alburuuda qabow, qofka jirkiisa marka taabto waa qabow. Siyaasad qabow waxa ku wadankeenu waa siyaasad qabow. Siyaasaddu waa inay kululaato. Wadan siyaasaddu qabow, iminka markaad dhegeysanaysid idaacadda Hargeysa oo kale, markaad dhegeysanaysid kuleel baad arkaysaa, xiin baad arkaysaa. Haddaad Xamar joogtid wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waxaa jirta xiin baad arkaysaa. Addis Ababa oo gacanta ay u gashay ninkani laa.
Xiin jaraa'idka wax lagu qorayo waad arkaysaa nolosha. Walidaalika nin baan maalin dhowta la fadhiya Soomaaliya oo siyaasi ah, wuxuu igu yidhi saddex wadan waa loo cabsoonaya mustaqbalka. Ninka waa nin mufakira, waana siyaasi Soomaaliyeed. Saddex wadan ii sheeg baan ka yidhi. Wuxuu yidhi waa Uganda, Eritrea, Jabuuti. Saddexda waxaa mideeya maad garanaysaa buuri dictateer gaboobay ku raagay. Horta waa wada dictateero, wayna gaboobeen, wayna ku raageen. Anna midda kale aan ugu daray, jirrana wada haysaa, way wada bukaana. Marka ay socdaan lama arkay buu ufuq. Etoobiya saa burbursan waa la arkayaa buuri wax ka dambeeya. Xamar waa la arkayaa buuri wax ka dambeeya. Waa la arkayaa buuri maarata Somaliland, waa la arkayaa buuri wadanada kale, laakiin saddexdaa wadan lama arkay buuri maa bacdahum, ninka dabadooda. Dowladaha waaweyn way isweydiinayaan. Waan la fadhiistay buuri safaarado badan, waxay leeyihiin cabsi baa naga haysa saddexda wadan inay burburaan. Marka Jabuut baa jira maradka koowaad. Marka labaad, maxaa u keenay markaa Jabuutka? Waxaa u keenay wadanka dhan waa la qabtay.
Shumuuliya yani.
Shumuuliya siyaasiya. Keligii baa waxba tihiin.
Inkastoo dastuurka haddana iyo systemku Si dimuqraadi u yahay, laakiin qaabka styleka wadanka loo maamulo.
Dastuurku waa furfuran yahay. Dastuurka dasaatiirta adduunka ugu qurux badan buu ku jiraa, laakiin Naafaan ninka dhahda ee Maraykanka wuxuu qoray buug u bixiyay Dasaatiir min Waraqa, dastuur waraqadaa weyaan. Waraq ahaan dastuurku uu qurux badan yahay, laakiin dabaq ahaan waa wadanka ugu foolxun dasaatiirtiisa weyaan. Marka taasi baa horta yaa ka jirta. Mucaaradka laba marad baa haysataa. Marad waa lagu sameeyey, marad iyagaa samaystay. Marad waa lagu sameeyey, marad weyn oo lagu sameeyey jira. Mucaaradka waa ka mid ahay. Mucaaradka waa lagu sameeyey marad weyn. Muxuu maradkaasi? Waxaa loo diiday nolosha. Wadanka Jabuuti waa sida wadanada francophoneka, dowladda loo shaqo tagaa. Dowladdu waxay noqotay sharikada quraatay dadka nooleysiisa amba disha. Dadku markaa way dhinteen. Haddaad eegtid dadka mucaaradka jirhkooga iyo wejigooga waa ka naxaysaa, faqrigaa ka muuqda. Marka taas waa midda kooda. Midna iyakaa iska dhaadhiciyey. Waxay iska dhaadhiciyeen haddaad dhaqdhaqaaqdid intan in ka badan waa lagu dilay adigana. Iyaka naftoodii markaa waxay isgeliyeen waxa la dhahdaa statico, static siyaasi ayay isgesheen. Walidaalika marka 13-kii marka anigu siyaasadda soo galnay, ummadda dhan markaan kicinaynay, maxaa la dhahdaa, yaa ka ritaa la dhahdaa libaax maaragtay.
Hal.
Hal ninaan garanay baa ka rita. Annagu maan garanay ribadii xoogay leedahay iyo baqbaqdeedii wax ma garanay. Waan soo kacnay, waan ku qaylinay. Siyaasadda way naga faa'iidaystay wadaadadii. Dee ummaddii intee lekeed baan soo saarnay, magaalada walba sara joojinay. Marka laakiin xaqiiqada Jabuuti maanta intay ka bisishahay markii 13-kii, maantay Jabuuti ka bisishahay, dadku ay diyaar yihiin.
Jirada dhinaca sheekh aad ka eegayso, miynay suurtagal ahayn mucaaradku? Jabuuti waa waddan yaroo kooban, dadkuna ay kooban yihiin. Haddana markaad siyaasadda u fiirsato waxaad moodeysaa yani waddan populationkiisu sida Etoobiya oo kale yahay, yani dadka mucaaradka xisbiyada iyo dadka siyaasadda maaragtay u heelan iyo aad bay u fara badan yihiin, haddana ru'yo amba vision ay isku waafaqsan yihiin ma muuqdo. Soo ma jiro arrintaa meynan rool ka ciyaarin in mucaaradku isagu uu yahay xukuumadda amba kuwan powerka haysta, iyagu maynan problemka qayb weyn ka ahayn?
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yidhi? Ima ana aw idamaar, amba anaa Jabuuti xukumi ama Jabuuti baabaysaa. Marka dadka masaakiinta waxay dhahdeen war biyaha qabow iska cabno, anoo joog iska joog meesha.
Maya, dadka shacabka ma hadlayno.
Annakuna maxaan oran?
Waxaan ka hadlaynaa dadka
Mucaaradkuna maxay dhahdeen? Waan soo wadaa, waxaa soo qaadanaya Ismaaciil Jiris waxay ima ana aw idamaar. Mucaaradkuna waxay qaarkood qabaan ima ana aw laa mucaarada, aniga in laysoo daba joogsado amba mucaarad ma jiro. Mid walba intooda ugu badan mucaaradku waxay qabaan buu ku sheegaya.
Intooda ugu badan baa asaa qabta.
Weliba ragga waaweyn dadku waxay filayaan in wax bedeli karayaan. Ma aha dadka oo dhan ma aha. Iminka matalan BSN xisbi dhada la sameeyey, mucaarad taxaaluf dhada la sameeyey, saddex nin baa isugu tagtay, mucaarad kale ka tageen. Maxaad mucaaradka kale uga tagteen markaad weydiisid, jawaabta way ku siinayaan mucaarad kale oo qiimo leh oon ka tagnay ma jirto, laakiin mucaarad kale oo qiimo leh jooga. Mucaaradka markaa weydiin ka tirada war maxaad ugu biiri weydeen, wax lagu biira maaha kuwaas bay ku leeyihiin.
Okay, marka ciladu ma Ismaaciil Cumar baa iyo kooxdiisa mise waa mucaaradka?
Ciladu waa cultureka weeyaan, culture siyaasadeed baa naga maqan.
Absolutely. Ka su-aashaan rabaa igu xigta su-aasha weeyaan structureka bulshada Jabuuti u dhisan tahay kalka qabiliyan la eego, yacni qabiil ahaan marka la fiiriyo structureka bulshada u dhisan tahay, miyaynan Siyaasadda raadaynin ay maaragtay, hamba mucaarad ha noqdaan hamba muxaafad ha noqdaan, mayna raad ku lahayn structureka bulshadu ay u dhisan tahay. Because structureka bulshada ay u dhisan tahay, waxaad moodaa imika marka xisbi mucaaradi uu dhaqaaqo in hamba koox ay dhaqaaqdo, hamba kanidale meesha maamule ee in Cumar iyo kooxdiisa ha noqotee, in dadku ayna baartiyada ku raacin aragti siyaasadeed. Inta ugu badan way jiraan dad badan oo aragti siyaasadeed baartiga ku taageera, laakiin inay tahay aragti ka soo gudbaysa qabiil, yani qabiliyad ka imanaysa, qabiil ahaan ka imanayso, inayd moodaysa inay salka ku leedahay. Marka taasi may keensan, maynan ahayn qayb weyn oo yani
Nin siyaasi oo xisbiga BSNta ku jira wuxuu yidhi: xisbiga anigu aan xakumana Canfartuu matalaa, xisbiga uu xakumo Daahir Axmedna wuxuu matalaa reer la yidhaahdo matalan Ciise kale. Xisbiga oo Modelna Khadar baa xakumo, Gadabuursuu matalaa buuri. Waraysi buu saa ku sheegay caddaana mugtee, waana beente, saa sax maaha, laakiin saabu isagu yidhi, uu dhigay, saabu u dhigay. Ismaaciil Cumar Geelena xisbigii uu ka dhintay Muumin Bahdoon, Ilaahu naxariiste, gabadhiisii buu u dhiibay. Oo markuu u dhiibayey dadku way yaabanaayeen. Weliba xisbiga dad baan saaxiiba ka nahay waaweyn, way yaabanaayeen: war xisbiga maxaa noo soo fargelinaysiin? Wuxuu u soo diray Cali ninka dhahda ee wasiirka barbaahinta aan jiray. Markaabuu ninkaasi ku meeraystay, ku meeray, isagaa markii dambe bedelay, gabadhii buu keenay. Odayaal waaweyn oo la soo dhintay Muumin Bahdoon baa la dhaqaajiyey. Ismaaciil Geedi markuu dhintay, ilaa u naxariistay, xisbigiisii waa ka kala jabay ee saddex u kala jabay, laba markii dambe noqdee. Qaybta uu isagu ogolaado u ictiraafay gabadhiisii buu dhiibay. Waxaasi wuxuu uga jeedaa inuu dadka baro inay tahay axsaabtu wax reeraa, weliba reer maahina faamili ah, weliba isaguna uu saa soo wado oo hadhowta uu leeyahay lima laa afcal ana iyo kaba sameeye. Soo waxaad garatee maaha. Xisbigii adoo la cawru saa ku sameeyey, uu kala jebiyey, uu dhibay xisbiga maaragtay, waxaa oo dhan buu sameeyey. Marka isaguna culturekan uu abuurayaa, dadkuna dee waa mujtamac waxaan nahay oo weli bilow ah oo bidaa'iya oo qabali ah, laakiin annagu run ahaan reer Jabuuti ahaan markaan nahay waan ka bislayn arrimaha Soomaaliya ka dhaco kale xagga qabaaisha. Oo annagu ma ahayn mujtamac qabaliya, ma nihin, mujtamac madani aan nahayn. Laakiin iminkaa loo celinaya qabali, iminkaa lagu qasbaya. Markii dhowdee markii laga baqay inuu Ismaaciil Cumar Geele lagu kaco oo marka lixaad la diido, waa kiina geeyey Zaylac. Zaylac waana kii wada tagnay cabaadaynay ee xataa aqoon-yahanadeenna ay cabaadayeen. Iminkana arrintiisa way dhamaatay, isagaa loo cabaadaa iminka. Markuu soo daaliyey buu soo celiyey. Isla markaana iminka sida aan nahay halka aan ka sheekaysanayno, odayaashii Samaroonka iyo odayaashii Ciisuba way baxayaan oo waxay tagayaan Hargeysa oo way dhammaanaysaa. Labadii dowladda dusha iska haysatayna hoosta iska ogyihiin, way dhammaynayaan arrintii. Marka mujtamac saa loogu ciyaarayo, waxaa jirta waxay dhahdo ay dhahdaan ragga shadranjiga jeeda sheega, Saasaa loo ciyaaraa, waa la dhigaa.
Jida sheega.
Marka waa bubkaan orgurana dhaqankeena, bubkii baa lagu ciyaarayaa. Markaa baa lagu leeyahay xisbigaa reerkaabaa le, xisbigaa reerkaabaa le, waa been weeyaan. Laakiin midda aan kugu sheegaya, laakiin waxaa jira Jabuuti ma jiro xisbi fikriya, waxaa jira madax aaminsan xisbi fikri. Imika matalan xisbiga MRD oo kale, qofka xisbiga MRD ku jira muu garanayaa xisbiga MRD afkaartiisa? Lagama yaabo. Anuu Daahir saaxiib baan waan la sheekaystaa. Daahir waa nin afar fikradood leh. Kow, waa nin dhaqaniisti ah, dhaqanka aad u yaqaan.
Aad iyo aad.
Waa nin wadani ah, wadaniisti ah. Saddex, waa nin goosh ah, waa bidix xagga aragtida siyaasaddana, waa fuqarada iyo bidix buu jiraa.
Bulsho yacan.
Ha, bulshada waa bidix, yani bidixdu waxa weeyaan fuqarada, cadaaladda ijtimaaciga ah, xisbiyada bidixda ayuu ku jiraa. Waa midda afaraad, waxa weeyaan waa nin tanwiiri ah, waa lumière. Afartaas waa fikirka ay ku dhisan tahay xisbiga iyo fikirka Daaf. Laakiin dadka la joogay waxaa ma garanayaan. Daahir bay jecel yihiin qaar, qaar reer ahaan bay u jecel yihiin, qaar wadan ahaan bay u jecel, laakiin xisbigan fikradiisa ma ayna imin. Model oo kale ka soo qaad, waa xisbi ijtimaaci muxaafid ah, saa aaminsanahay. Male xisbigaasi leader weyn male oo riixaya male sida xisbiga MRD-ga, laakiin waxaa jira nukhbo, elite ayaa jirta. Elitekaasi waxay aaminsan yihiin dadka ku jira may aaminsan yihiin, uma malaynay garanayaan. Xisbiga RBB muxuu yahay fikradiisu? Xasan Guuleed ba ku jirta fikradiisu.
Iyo raggii la sameeyey Barkhad Gurad iyo Muumin Bahdoon. Muumin Bahdoon xisbiga yaa sameeyey iyo Gabayo iyo Ismaaciil Geedi. Intiiba waa laga takhaluso. Ismaaciil Cumar baa qaato oo ciyaal buu dhibay, Ilyaas raggan buu dhibay, maba garanayaan. RPP-da waxa lagu sameeyey Dikhil bay ka garanayaan bas. Waa inkitino, saddex kelmood xafida: inkitino, waxda, midnimo, unité. Waa xabad, waa hal. Waxaa ku celiya Zakariya, wuxuu dhahdaa afarta xafida, afar maa waa xabad, afar luqadood lagu sheegay. Markaasi waxa weeyaan xisbiyadeenu maaha. Waxaa dhahdaa Bashiir aa kuu sheego ma huwa alxisb. Marka la tacriifinayo waxaa dhahdaa xisbigu waa tandiim, waa organisation fikri ah, ijtimaaci ah, siyaasi ah, u socda sultada oo doonayana inuu sii maro intikhaabaad iyo qanaaca inuu abuuro. Waa intaa xisbigu. Marka xisbigaas ma jira Jabuuti? May baan qorin. Ismaaciil Cumar waxaan ka baqlay 100 goor isagoo leh 100kii faran, hadday u fiirsaa, 100kii faran ee xisbiga iyaad bixin laadihiin. Waa 100 faran bixiya, 100 faran ma qofka xisbi ku jira 100 faran bixinaya? Annagu albiri baan lahaan jirnay, mogtahay, 2000 oo faran baan bixinayna bishii. 2000 oo faran waa $20.
$20.
Laakiin 100 faran waa maxay? Waa $1.
Lisan ka yiri weliba $1 ka yiri.
Oo keliya ma $1 ba xisbi wallahi waa $60.
Absolutely.
Ma 60 santi, ma 60 santi iyaa lagu noqdaa xisbi? Waad bixin lahaydii weli kalima bixisiin buu ka yidhi. Marka dadka xisbiga kuma qanacsana dee.
Okay. Kulley sheekh, waxaan aan ku gudbaynaa qaybta saddexaad baan u gudbaynaa. Qaybta saddexaad waa xaaladda dhaqaale ee Jabuuti maanta ay marayso. Ismaaciil waa markii lixaad wuxuu inuu awoodda kusoo laamo rabo. Mar kasti saddex shay baa iska hor imanaya. Oo marka qofka yani cilmi baadhista amba wax baadha amba wax fiiriya, saddex shay baa iska hor imanaya: hadalka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay, uu bulshada u sheegayo, Waaqaca jira Jabuuti, yani nolosha waaqaca ee runta ee lagu nool yahay, iyo istatiiga amba soo tirakoobyada hay-adaha adduunku ay Jabuuti ka sameeyaan.
Kow.
Saddexdaas shay waa saddex shay oo iska hor imanaya. Tirakoobyada baanka adduunka uu sameeyo marka la eego xaaladda povertyga amba faqriga, xaaladda shaqo la'aanta, deynta wadanka lagu leeyahay, xaaladda maaragtay xorriyadda muxuu ahaa saxaafada, sicirka amba presska communicationka, xataa Jabuuti internetka iyo telefoonada maaragtay lagu gado, waxa oo dhan marka la fiiriyo, waxaa qofka marka uu galo websiteka maaragtay World Bank markuu galo, wuxuu arkayaa lambaro aad kaaga yaabinaya oo Jabuuti marka wax laga qoro. Qof kastana uu baari karaa World Bank intuu galo maaragtay websitekiisa, uu arki karaa wixii Jabuuti laga qoray. Example yar haddaan soo qaadan xaaladda saxaafada ee maaragtay tartiibta maaragtay xorriyadda saxaafada Jabuuti, waxaa lagu sameeyey 180 wadan ayaa lagu sameeyey maaragtay baaritaan xagga xorriyadda saxaafada. Jabuuti waxay imatay 168 lambarkaabay imatay. Macnaha waxa waa dhowr yar oo wadanadan dagaalada ka socdaan baa ka yar dambe maaragtay ee dhibaato ka jiro. Xaalad saddexdaas shay dowladdu waxay sheegaysaa inay horumar samaysay, dhinacyaal kala gedisan ay ka samaysay. Istatiig iyo lambaraduna wax kale ku sheegayaan, waaqiciina de waaban ujeednaa oo dadku ay ku dhex nool yihiin maalin kasta, daily bay ku dhex nool, way arkayaan. Marka see hadalkan suu isku galaya?
Horta akhi, adduunkan waxaa lagu xukumaa been, weliba qarnigan maanta. Epstein markay soo baxday la sheegay, wuxuu sameeyey Hitler ninka la idhaahdo: been sheeg, haddana ku celi oo sheeg, haddana ku celi oo sheeg, marka afraad rumayso adu beentii, markaaba dadka rumaysiin. Marka madaxweyne Geele ma ogtahay inuu rumaysan yahay inay Jabuuti gaajo ka jirin? Laanno beentiisii buu rumaystay. Waxaa jiri jiray in la oran jiray kadaabu Bagdaad, beenaalihii Bagdaad.
Halka imika hadalka adaa ku joogay, yani inay gaaji ka jirin, markaan akhrinayay raaboorada maaragtay World Bank uu qoray Jabuuti ka qoray, yani 14% waxay leeyihiin waa dad nutrition ahaanba iyo gaajo la'aan, gaajo, baahi gaajo iyo u dhimanayaan. 17%, 19% lambar caynkaa Waa dad waxaa la yidhaha nutrition ahaan cunto yacna Ku filan ama jirka uga kabta ma helaan, ma haystaan.
Ku filan. Ma haystaan.
Hadda waa 100kii qof ee Jibuutiyaanka.
19 qof baa caynkaas.
19 qof baa caynkaa. 14na waaba wax ay cunaanba ma haystaan.
Waa gartay. Waa su'aal fiican taas. Bas waa taqriir caalami soo ma rapport caalami.
World Bank muxuu ahaa daatada qoray.
Waxa weeyaan marka aan ka hadlayno arrintaasi, waxa weeyaan nin baa jiray Rabiic Kadaaw Baqdaad. Wuxuu yidhi maalin buu dariiqa isagoo maray ciyaal meel ciyaaray u arkay. Wuxuu yidhi: "Caruuray, haa, aqalka boqorka maanta casuumada ka jirta." Abeen waa waaliya, dariiq iska maraya. Ciyaalkii way yaaceen, aqalkii boqorka waa fadhiisteen. Marka uu magaalada kasii baxaya buu yidhi: "War milo run ahayd." Uu soo noqday, aqalkii uu yidhiba iyo kii dhalinyaradu ka yidhi aqalka boqorka maxaa ka jirta casuumad, maxay rumaysteen inay jirto dee,
inay jirto,
xaraskii raggii waardiyin iyo aqalkaa soo baxay waxay ka dhahdeen: "Maxaa rabtaan?" Waxay dhahdeen: "Dee casuumad baan loo sheegay aqalkeenu ka jirto." "War waxa kama jiraan," buu yidhi. Isagii baa ka yidhi: "Maxaa beenta u sheegaysiin? Casuumadda noo soo saaro, anaa soo maqlay way jirtaa." Marka Ismaaciil saas hortay taa bay aaminsan tahay dowladdu. Anu waxyaalada aan la yaabay waxaa ka mid ah, akhi, oon maaragtay halkan aan ku hayo, waxay sheegayaan dadka khadka faqriga ka hooseeya, ya waa tira koob kale, ya 35 bay ka badan yihiin boqolkiiba. Khadka faqrigii bay ka hooseeyaan. Qofka faqriga ka hooseeya waxay ka dhan tahay ayaantii wuxuu helaa wax ka yar $1.50. Waxay ka dhigan tahay ma helo baahida jirka. Waxay ka dhigan tahay ma helo biyo macaan oo caafimaadka u fiiclan. Waxay ka dhigan tahay ma helo caafimaad. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ku dhintaa wax ka yar 40. Waxay ka dhigan tahay qofkaas
Taas way qabuuri bikaadusu buuxsameen dir.
Waxay ka dhigan tahay qofkaasi xubnaha muhiimka ah ayaa istaaga, shaqada joojiya, sida kelyaha iyo sida beerka iyo sida wadnaha.
Beerka.
Waxay ka dhigan tahay ubadka uu dhalayo wuxuu ku dhalaa cudur, markay adduunka imanayaanba jiray wataanba. Waxay ka dhigan tahay ma haystaan guryo ay seexdaan, zinc bay guryo waxay ka samaysan yihiin, maaragtay, waxay ka samaysan yihiin, maxaa la dhahdaa, jiingado.
Jiingado, ya.
Okay, intaasoo dhan ba yaa leeyahay. Marka waa mise waa 35. Waxay haddana leeyihiin kuwaas naftoodu intaa in leeg waxay la nool yihiin faqriga. Marka 70% waxay ka baxeen nolosh bay ka baxeen. Waxay isweydiisay jariidad ka soo baxda Imaaraadka: reer Jabuuti maxay ku nool yihiin? Waxay dhahdeen waxaa nool 3%. 3%daasi waxay ku nool yihiin nolol aad u marinaysid inay la mid tahay nolosha Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka, lianna meesha ugu sarreysa wadannada Carabta waa Imaaraadka iyo Qatar.
Imaaraadka, Qatar ah.
Iyay ku nool yihiin bay dhahdeen. Wuxuu yidhi waxay dhistaan guryo aad moodaysid inay ka dhisan yihiin Dooxa ama Dubay. Waxay wataan, buu yidhi, baabuuro aad leedahay waxaa wata ubadka ku nool Dubay iyo Dooxa, laakiin waxay dhex socdaan, buu yidhi, dad diimiska dhex hurda, dad diimiska dhex hurda iyo dhex socdaan, buu yidhi. Marka taasi waa dhakaas weyaan. Arrintaas marka aan ka hadlayna leenahay maxaa ka jira? Isagu markaa muxuu ku xaliyey? Laba shay buu sameeyey. Wuxuu sameeyey wasaaradda dhahda isgargaarsiga. Wuxuu dhahaa, Sadaqad bixi buu ka yidhi.
Solidarity.
Wuxuu yidhi diiwaanu sakaad baa sameeyey. Diiwaanu sakaad wuxuu ka yidhi waxaa siisaa agoonka 5,000 faran. Agoonka Qofkan waxaa laga soo qaadaa reer Jabuutiya kafaalatu yatiim 5,000.
Saddexdii bilood 15,000 oo faran.
Berigaan joogaya baan la yeedhay mar meeshaa laga yeedhay. Waxaa yidhi qofka agoonkii muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay ilmahaagu intuu u baahan yahay. Marka taasi waxaa ka fiican baa yidhi in agoon la kafaalo qaado oo aqal lagu siiyo 5,000 oo faran in agoonka gurigaaga la keeno. Marka agoonka muxuu Qur-aanku yidhi? Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Nabi Maxamed sal slam markuu agoon noqday waxaa lagu kafaalo qaaday suuqa mise aqalkii Cabdilmutalib?
Cabdi Mutalib ah.
Haddana aqalkii Abu Taalib. Marka qofka waa la kafaalo qaadaa, adaa kafaalo qaaday agoonka. Marka agoonku wuxuu u korayaa sida ilmahaaga. Ricaaya kaamila waa inuu helo, ee maaha 15,000 oo faran oo qofkii 5,000 oo faran bixiyey. Madaxweynaha iyo xaaskiisa Madaxweynaha iyo xaaskiisaa bilaabay inay yidhahdaan waa kaa shanteedii kuna ugu horeysa.
Saddexdii bilood ba la siiyaan maalin marba.
Waan qoslay, ma 5,000 bay bixinayaan? Marka dadka ministrada baa lagu soo qoray 5,000 oo faran iyo wasaaradda diiwaan siyaasku ka soo guraa dadka. Waxaa dhahdaa kafaalatul yatiim.
Faqiirka 30,000-aa la siinaya lacagta lasoo ururiyey sanadkao dhan. Marka habeenkaa la bixinaya zakada Ramadaanka, 30,000 faran baa la siiyaa. 30,000 oo faran waxay ka tahay waa $150. $150 maxay ka qabanaysaa faqriga Jabuuti ka jira? Waana meelaha ugu qaalisan Geeska Afrika Jabuuti. Marka qofka nebigu wuxuu sal slam marka idaa actaytum zakada muxuu dhihi? Faqnu, qani ka dhiga. Cumar bin Khataab radiallahu anhu jeeda. Marka waa
5,000 way ka yartahay $100.
Maya, 30,000, 30,000 baa fuqarada la siinaya. $150 wax ku dhow. Marka maaha lacag de waxaas. Marka akhi, waa saas weeyaan, waa waxaana isla socon. Iminka matalan markaa taswiiraha haddaa soo qaadi Jabuuti, waxaad arkaysaa daraatol wuxuu dhisayay saddex, wuxuu bixiyey laba, wuxuu dhisay laba, wuxuu furay laba Laba guryo 500 iyo maxay waxaagaas 1,200.
guri. Ha, Su-aasha waa kule halka aan kaa dhex galo.
Haye.
Yani xaaladaha wadanka Jabuuti haysta waxaa kamid ah faqriga marka laga yimaado iyo shaqo la-aanta iyo dhibaatada dhalinyartu ay waajahayaan nolosha. Waxaa jiro xataa qaybinta wixii dowladdu ay sameynayso inay si equal ah oo cadaalada ay ugu qaybiso gobolada iyo xaafadaha iyo magaalooyinka, inay ugu qaybiso si dadkii si ay levelkii ay isku soo gaadhaan, bulshada isku soo gaadho. Hadda markaad fiiriso cité kastoo la dhiso wadanka Jabuuti, hamba guryo wadareed cusub kasta oo la dhiso, waxaad moodeysaa in kuwii madaxda amba wasiire ha noqdaan, amba agaasimayaal ha noqdaan, amba meeshay doonay ha ka joogaan, positionka dowladda ha ka joogaan, in si gaara cité-ga loo boobaya. Kiiba laba guri, saddex guri intuu qaato, dhalinyartii generationkii cusbaa ee maaragtay life ku cusbaa, intii shaqo tagtay xataa hay-adaha dowladda amba hay-adaha sectorka private-ga shaqo ka heshay, inayna awood u lahayn inay guryaha qaataan, sababtoo ah guryihii raggii baaba markii ninkii wasiirka amba ninkii agaasimaha uu laba guri qaato, amba ninkii maaragtay lacagta haystay uu saddex guri qaato, meeshii waxaa soo hadhay waxaan waxba yahayn. Kadibna dhalinyarta ayaa saa looga sii karaya oo maaragtay guryaha looga saa.
Sax weeyaan.
Marka xataa tahay miyaynan yani keensanayn in faqrigu amba saboolnimadu inay halkii u joogto?
Horta markii la dhisayay cité-gan la dhahdo Faaraxaad, dadku hodan buu yaqaanaa, anu Faaraxaad baan aqaanaaye. Cité-gan Faaraxaad la dhahdo markii la dhisayay, leanna xaafaddu ku yaalla, meesha ku yaalla buurtii Faaraxaad weeyaan, magaca in laga bedelna khalad bay ahayd. Markaa cité-ga Faaraxaad waa inay dadku celiyaan si loo la dhahdo waa Faaraxaad cité.
Annagaa ku ciyaari jirnay markaan yareereen burta Farxaad, Jaban Cas weliba.
Cité-gaasi markii la dhisayey waxaa shan nin baa horta guryaha la sii siiyey. Beriga dadku way yaraayeen. Madaxweynuhu 30 buu xidhay, xaajiyaddu intaa in leg bay xidhatay, Cabdiraxmaan Boore intaa in leg buu xidhay. Wasiirkii markaa ugu dambeynta wasiirka ahaa, laba wasiir oo soo maray, Cabdalla Migil markii dambe waa laga bedelay, Jowhar baa miday. Jowharna in yaroo intaa ka dhow ayuu xidhay. Generaal Zakariyana waxbuu xidhay. Guryaha marka la xidhanayo ilaa 100 aqal raggaasay u xidhan tahay, 150 aqal iyaga hadhow toole dadka uga siisiin doonaa. Iminka dee arrintu way sii badanaysaa oo waxaa soo galay ciyaalkii madaxweynaha, gabdhii baa xidhanaya, inankii inooda xidhanaya. Waxaa soo galaya maaragtay khadad badan baa iminka bilaamaysa. Wixii maaragtay kasoo dabaqun dabaqidii baa batay, fasada maraq baa ku xigaysa. Marka arrintaasi waa muhiim inaan garanno. Arrinta labaad ee cajiibka wax weeyaan in guryo la dhiso. Iminka waxay sheegayeen Salaam Bank isagu 1200 buu sheegay, laakiin 7000 baa la sheegay. 7000 oo guri waxay ku dhammaanaysaa bay dhahdeen sanad iyo badh. Aduu waa iska khayaal, waa waqtiga la socotaa doorashada yani. Had iyo jeer marka doorashada dhagaxda la dhigdhigaa, dhagaxda la badiyaa. 7000 oo guri baan dhisaynaa. 7000 waxaa jira guryo kale dhiseen, Jiib Kaliim, gabadhii la oran jiray inaa xoogsade, dad badan baa guryo badan dhisay. Laakiin guryahaasi la dhisayo ay kama qayb galaan waxa la idhaahdo yaraynta faqriga, kamana qayb galaan waxa la idhaahdo dadku inay guryo helaan. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa hore u sheegay Ibn Khalduun fii cilmi lijtimaac ku qoran tahay. Cilmi ijtimaaca ku qoran, dowladuhu markay dumayaan saddex shay bay ka shaqeeyaan. Kasratu daraa'ib, waxay badiyaan cashuuraha.
Tagiska cashuurta.
Labo, kasratu lmabaani, guryaha aada loo dhisaa. Arrinta saddexaad muxuu yidhi? Waxaa laga shaqeeyaa atijaara khayr almar'iya, bacmushta aan la arkayn, mukhadaraat. Waxaa laga shaqeeyaa dahab waddanka soo galay, waxaan la arkayn oo lacag baa waddanka saa u xiimaysaa, dadku ma arkayaan, ma taaban karaan. Okay, Wuxuu ihi wa haadihi bidaayatu liflaas, dowladdu markay burburaysa weeyaan. Annaka Jabuuti maxaa anu maxaan aad ula yaaba maaragtay guryo la dhisayo oona la dhisayn guryaha wixii ay ku biniya taxtiyadeeda. Xamaamka marka la galo bahashan saldhigga biyahan hagee tagayaan? Nin walba kaniifkiisa isagaa faqanaya.
Waa waxaa hodan imika faaraxaad.
Barbaraanka haysta.
Barbaanka haysta weeyaan.
Dowladdii ma jirto. Waa qiyaabu dawla wa binaau mudun. Magaalooyin baa la dhisayaa, dowladna ma jirto. Waa waxa Jidda ku dhacay mar dhexdaas. Tii baa ku dhacaysa Jabuuti. Marka waa magaalo uri doonta, waa magaalo roobka aan iska roobka yaraa hadduu doo waa anfariir baa dhacaya. Markaasi waxaasi horumar maa la mara. Horumarku waxay dhahdaan culimmadu horumar ka shaqeeya, horumarku waa saddex. Waa tanmiya la dhahdaa horumarka, waa development. Maxaa la dhahdaa? Horta waa inuu noqdo shaamil, waa inuu nolosha dhan galo, waa inuu noqdo mid isbuuxinaya, mutakaamil, complete, waa inuuna equilibre ahaado, mutawaasin ahaado. Marka horumar aan guryo uuna oo faqrigii jiro
oo jidkii la marayay
oo jidkii la maraya uuna jirin, oo meeshay sindhadu maraysa ayna jirin, oo kaadidii meeshay qaadaysa ayna jirin, oo biyihii iyo hadhowta la isku dhici doona wax walba, yani waa hada, oo biyihii ay kusoo noqonayaan waddanka. Oo iminka waxaa dhacday, waxaa xidhmay meelihii Faransiisku dhisay ee maaragtay qaadayay majaarida qaadayay, way xidhmeen. Biyihii baa badda kusoo noqonaysa magaaladii. Marka mid maalin dhow tagay wuxuu iga yidhi baano bawr wataa iyo biyo badan dhex maray. Waxaa yidhi buuri marno baa daay maya baddaan ugu soo noqotaa laga yidhi buuri, oo dee magaalada badda ka hooseysa laga yidhi buuri. Marka waxaasoo dhan baa jira, sheekhayga.